Wasaaraddani waxa weeye qarankeena Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex dhadhaar. Waxaa la yidhahdaa waa fulinta, garsoorka iyo baarlamaanka. Dhadhaarka afraad waxaan joogaa maanta, dhadhaarka afraad ee qaranka oo ah saxaafadda. Saxaafaddu waxa weeye meelaha dal laga toosiyo ama laga dumiyo, sidii inantii halkan joogtay iminka ay sheegaysay. Wasaaraddani weli inay isxambaar tahay oo ay isxambaarsan tahay, taana waa ile mahadiyo. Dee waxaa hogaaminaya wasiir sheekhii Boorame, sheekh albeledka, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan leh. Marka inuu karaamaysay horta waxaad ku garanaysaa wasaaraddan weli waa wasaarad isxambaaroo madaxweynuhu xaggeeda muu soo eginoo muu furfurin. Waxaanan leeyahay madaxweynaha, wasaaraddu saasay ku habboontoo sidaa aad u daysay inaad u daysaa baan jecelahay. Taas waa intaa iyo xagga wasaaradda. Anuu halkan laba kelmadood baan ka odhanaya. Kelmad waxaan odhanayaa mas-uuliyiinta, kelmadna waxaan odhanayaa shaqaalaha. Shaqaalaha horta waxaan leeyahay, shaqaale waxa weeye shaqaalo ay wada shaqeyna ka dhaxayso qaranka oo dhan. Idinka dardaarankaygu waxa weeye in qaranka halkii laga toosinaya aad joogtaan una tudhaan oo waxyaalaha maaragtay, maadaama xeerkii saxaafaddu iminka aanu dhaqangalahayn, oo berigii hore marka wararka la sheegayo wax afaafeeb la yidhaha baa la samayn jiray, waa la shaandhayn jiray. Iminka waxaad arkaysaa qof bini aadan oo reer dhan caaya ama dal dhan wax ka sheegayo lagu sii daynayo saxaafadda. Saxaafadda waxaan kula dardaarmayaa wixii aa is leedihiin qarankiina wuxuu dhimayaa inaa u tudhaan. Taasi waa xagga saxaafadda iyo shaqaalaha. Mas-uuliyiintana waxaan leeyahay, sidaa inantii halkan joogta ay sheegtay, horta waan hubaayo Mustafa Shiina nin saxaafadda muddo badan kasoo shaqaynayay buu ahaa oo agaasimaha guud ee hore. Waxaanan u rajaynayaa insha Allahu meel khayr qabta. Cabdisalaam ilaa yaraantiisii isaguna saxaafadda ku dhex jiro, wuxuu ka shaqayn jiray qaybta joornaalada ama writingka waxa la yidhaha luqadda qalaad. Isagana waxaan rajaynayaa nin mas-uuliyad, nin markuu yaraaba mas-uul ahaa, maantana dee mas-uuliyaddiisii inuu gudan doono, oo insha Allahu nin wanaagsan buu madaxweyne idiin soo xulay oo aan idiin abtirin doonin. Annagana dardaarankaygu waxa weeye saddexda mas-uuliyeeda ku sarreeya inaana idiin abtirin doonin oo dad wanaagsan in laydin soo xulay.